Marista waddooyinka waxyaabaha laga dhaxlo ayaa ah saxmadda oo aad u kororta iyo in la xakameyn waayo shuruucda waddooyinka. Haddase waxaa jira dal saxmadda waddooyinka awgeed ay sababtay in loo tababaro qaar ka mid ah taraafikada in ay noqdaan umuliso. Markii ciriiriga waddooyinka iyo saxmadda gaadiidku ay bateen magaalada caasimadda u ah dalka Thailand ee Bangkok, waxay keentay taasi dhibaato ah in hooyooyin badan ay ku umulaan jidka dhexdiisa, ayagoon haysan adeegyadii caafimaad. Arrintaasi ayaa keentay in la siiyo tababar umuliso ciidanka taraafikada oo ah gabdho iyo rag ka tirsan ciidanka booliska, kuwaasi oo loogu talagalay inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Gabar ka tirsan ciidanka booliska waddooyinka oo 26 jir ah ayaa sheegtay in 150 booliska ah loo tababaray hawshaasi. Gabadhan ayaa intaasi ku dartay in hooyooyin gaaraya 130 ay dariiqa kaga umuliyeen ayna qaateen tababarkaasi kadib markii gaadiidka ka xirmeen waddada. Waxayna taasi u fududeysay dhibaatadii hooyooyinka ka haystay ciriiriga waddooyinka oo aanay u suurto geli jirin inay ku umusho isbitaalka.